Dowladdii Waqooyi Bari baan anagu saacaddaa laga bilaabo ku biiraynaaba. Soo Habar Jecla mani, soo halkaa risaasi kama socod, soo nalaguma bilaabin, soo kibirka nalagama dayn waayin, soo nalama cadaabin, soo koono walba shacabkii iyo carruurtii lama laynayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Waqooyi Bari baan ku xidhan. Waqooyi Barina waxaan leenahay shacabka halkaa Sanaag dhekadeeda lagu laynayo ee Habar Jeclo, ee abtiyaashiina, ee seediyaashiina, ee ilmaadeeradiina, ee halkaa lagu laynayo, Waqooyi Bariyow waynaa gaadhaan oo aa u gurmataan. Dowladdoodii baa laynaysa, dowladdoodii baa technika u adeegsatay, dowladdoodii baa xasuuqaysa. Idinkuna dowladdoodii labaad baa tihi. Waqooyi Bari may maqlaysa? Idinkuna dowladdoodii labaad baa tihi shacabkaa la laynayo. Ya dowladdayadii hadday sidaa ula dhaqmayso, dowladdayada labaad ba waanu aadi. Dowladda dibba yaa naloogu dowladaynba, ya dibba yaa naloogu dowladaynba, dibba yaa naloo odhan waa Somaliland, dibba yaa naloo odhan ixtiraama, dibba yaan Xirra nuugu dowladaynaya annaga reerkiisu. Dowladdiiba hadday Habar Yoonis noqotay, hadday Garxajis soo dhaafi weyday, haddii maalinta dagaalka Warsangeli lagula jirana Garxajis lacag iyo dhiigba ay ku bixinayaan sidii ay Harti ula heshiin lahaayeen, annagana halkaa nalagu qaqabanayo, Dhulbaantana colaad naloo geliyey, Warsangelina colaad naloo geliyey, Majeerteenna annaga colaad naloo geliyey, annagoo Habar Jeclo ah, halkaana cid waliba doonaysa inay bari nagaga shaqaysato. War waxaas waxaanu qaadanayno waxaanu asmacayna maahaniyo. Ya waxaas waxaanu qaadanayno iyo waxaanu asmacayna maaha. Ya Dhulbahantow, shacabkaa gurmad u dira. Dhulbahantow, shacabkaa Xaysima ku nool ee dowladnimada loo adeegsaday, ee reerka qura dowladda u adeegsaday, ee Habar Yoonisu dowladaynayso, ee tiknikada iyo infantryga iyo militariga Somaliland la gelinayo, Dhulbahanta waa loo gargaaro. Dhulbahantow, dowladdii labaad ee Waqooyi Bari, dadkaas waa dadaydii ka mid a. Ha loo tago, ha loo gurmado, tiknika ha loo diro, ciidan ha loo diro, ha loo gurmado niyo. Ha loo gurmado, ha loo gurmado. Ya dowladdani waxay halkay ka nas halka laydinka naafeeyaba Garxajisow waa naqanaa, halka laydinka naafeeyo Garxajisow waanu naqanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantaanu idinku naafaynayn, gelin horeaanu idin biraynaynaa, gelin hore. Ilaahayna waxaanu ka barinaa haddaanu Habar Jeclaannahay in mar labaad Ilaahay Dhulbahante iskeen tuso oo Harti iskeen tuso, inay yaaci weydaan oo sidii ni Yusra Harti baanu nahay, seediyaal bay noo ahaayeen, beri bay na qabi jireeni, beri bay ayayday qabi jireeni, haddaa ku waalan weydaan nacallaa nagu yahay.
Iyo xiisad colaadeed oo si weyn loogu durbaantumayo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Ceel Afweyn. Beelweynta Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqday inay ka go'ayso Somaliland kuna biirayso reer Waqooyi Bari ama Waqooyi Bari of Soomaaliya, oo ahaa maamulkii la odhan jiray SSC Khaatumo, oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul u aqoonsatay, hoos tagana ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda Somaliland ayaa marba marka ka dambaysa cirka sii galaysa, marba meel ka furanaysa, iyadoo xal loola ah gobolladii Salal iyo Awdal ayaa maantana waxay ka taagan tahay Sanaag, oo Habar Jecla ayaa tuurtay shaatigii Somaliland, qorigana qaadatay. Waxaana la arkayay ciidamo beesha ah oo se soo xaadiriyey si ay ula dagaalamaan qaybta taabacsan Cabdiraxmaan Ciro. Barnaamijka waxaa igu wehelinayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xiisadan gobolka ka taagan iyo dhawaaqa ka soo yeelay beerweynta Habar Jeclo iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay, khasaarihii dhimashadii iyo dhaawacii halkaasi ka dhacay oo xoogo horleh oo kale laga helayo, khasaaruhuna uu kordhay, iyo hadda waxa taagan iyo dhaqan ka hadlay oo yidhi sidii aan Cabdiraxmaan Ciro ugu lisnay muna noogu hambaynin, oo dee sidii aan u doorannay moodayna muna noqonin, ka daroo dibi dhal ayuu noqday, kala geeyaha Somaliland ayuu noqday, magaca kala tagga ayuu ku suntan yahay bay leysay hadalka ayagu sheegeen. Bal Gooni baa soo dhaweynay. Gooni, maxaa ugu dambeeyey Ceel Afweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag?
Waa mahadsantahay Shidow. Horta dagaalo culus ayaa dhowr maalmood halkaas ka socday. Maalinta shanaad ayaa dagaalka dhankaasi oo ka socda. Beelaha Habar Jecel iyo Habar Yoonis ayaana ishaya muddo ayuuna dagaalkaas socday, inkastoo marka hore uusan weyneyn.
Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa oo soo weynaanaya. Hadda eedeyn fara badana laisu jeedinayaa beelaha Habar Jecle iyo Habar Yunis. Odayaasha iyo salaadiinta warbaahinta ka hadlaya, qoloba qolada kale eedeynaysaa. Somaliland waxaa marka xaalad jahwareer ayaa ka qaraxday. Hore waxaa u jirtay dagaalka Samrooni Ciise, haddana haddii isku dhaceen Habar Jecel iyo Habar Yunis, waa dagaal kale oo culus. Laba beelood oo miisaan culus ku leh Somaliland iyo ciidankeedaba ayaa hadda ishayo. Xaalad marka jahwareer ah oo aada u culus ayaa halkaas ka jirto. Dhimashada waxaa la sheegay in 30-meeye kor u dhaaftay, dhaawacuna 50-meeye uu kusii dhow yahay. Intaasoo dhibaato ahna waxaa weli xal lagama gaarin. Ciidamo oo markaasi uu wato taliya ku-xigeenka militariga Somaliland ayaa la sheegay inuu gaaray deegaanka Ceel Afweyn, deegaanka Xaysimo oo udhexeysa Ceel Afweyn iyo meesha la yidhahdo Ceere Gaabana oo meesha dagaalku ka dhacayna. Hadda ayaa markaasi ay tegi doonaan oo wadahadalla ayay la yeelan doonaan salaadiinta halkaas ku sugan. Laakiin rasaasta iyo dagaalka weli wuu jiraa, dagaalkii ma dhamaanin. Marka labadan beelood khilaafkooda uu soo jiitamay. Beelna waa beesha Habar Yunis oo madaxweynaha uu ka dhashay, beelna waa beesha Faysal Cabdi Botaan iyo ay ka dhasheen iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo ninka lagu magacaabo Buurmadow ay ka dhasheen. Marka waa laba beelood oo saameyn ku leh Somaliland gudaheeda marka la yidhahdo. Marka xaaladda halkaas ka jirta ma sahlano, dagaalkuna inuu sii weynaan karo waa laga yaabaa. In la heshiisiiyo oo dagaalkan in lasoo afjaro, nabad la dhex dhigana way dhici kartaa. Marka ciidamada Somaliland ayaa laga warsugayaa, ayaga halkaas soo gaaray, go-aanada ay qaataan iyo salaadiinta iyo shirarka markaas halkaas ka dhaco ayaa la sugaya. Laakiin Somaliland dhibaatada hadda haysta waxay tahay nimanka Habar Jeclo waxay ku dhawaaqayaan: anagu SSB haddaan nahay ama haddaan nahay Habar Jeclo, waxaan ku biiraynaa Waqooyi Bari oo gacanta ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland waa ka baxaynaa, waxaan si toos u gelaynaa oo calankii Burco waa ka taagaynaa, meel walba Habar Jeclo taagta calanka Soomaaliya laga taagaa, Waqooyi Bari aan ku biiraynaa, calanka Waqooyi Bari iyo kii Soomaaliya waa laga wada taagayaa. Halkaas waxaa dhibaato kale Cabdiraxmaan Cirro ugu soo baxday. Si toosayna u hadlayaan, warbaahinta waxba ma qarinayaan: anagu Waqooyi Bari aan wax la yeelanaynaa, Dhulbahantii Habar Jeclo waa midoobayaan. Halkaasna waxaa kasoo baxaya quwad weyn, Dhulbahanta dhul badan halkaas ugu soo bixi doono oo kula midoobi doono dhanka iyo walaalahood iyo Habar Jeclo. Marka hawshu ma sahlano, arrimo waaweyn soo baxaya, Shidow.
Gooniow, waxaad moodaa barnaamijkii Somaliland dadka lagu maaweelin jiray ee ahaa waa inala xasuuqay, ma moodaa inuu siyaasiyiinta Somaliland oo keliya uu gooni ku yahay? Hadday maanta Habar Jecla ay leedahay reer Waqooyi Bari aan ku biiraynaa, reer Waqooyi Bari saan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya ayay taabacsiin. Marka Habar Jeclo waa beel weyn oo miisaan culus kule gudaha Somaliland. Marka waxaa halkaas kaaga baxay Habar Jeclo inayna wax tabashaa ka qabin dowladdii Soomaaliya ay eedeynayeen.
Ha, saas waa. Habar Jeclo inay Soomaaliya dowladdeeda ku biirto waa ogol yihiin, maamulka Waqooyi Barina ku biiraan waa ogol yihiin. Waxay leeyihin anagu meeshaan waxba kuma haysan. Hadda waxaa laga yaaba Waqooyi Bari hadda ku biiraan xilal muhiima inay helaanba oo aysan ka haysan dhankan. Hadda waxaa la sheegaa inay ka haystaan keliya hal wasiir oo waxba kale haysanayeen iyo wasiir ku-xigeen miya, ma garanayo. Wax badan waxay haystaan Salmaan Maxamuud Aadan, ninkan la yidhahdo guurtida ayay haystaan iyo hal wasiir oo caadiya. Inta kale waxba kama aha iyaga, waxyaaba kale oo saameyn weyn ay ku leeyihin Somaliland ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay haddii ay ku biiraan Waqooyi Bari, xilal fiican, xildhibaano, arrimo kale oo maxaa la u wanaagsan ayaga, mashaariic Ha, madaxweyne cid u diidaysa ma leh.
ama madaxweyne ka noqon karaan.
Hadda markii Waqooyi Bari mandatekan u dhamaado, Dhulbahanto waa laga wareejinaa, Warsangeli wareega, Warsangeli haddii laga wareejinaa, Habar Jecla qaban karta berri, waa la tookeysan karaa. Marka howl waaweynaa soo socoto. Cabdiraxmaan Cirana dee jidad badan oo isku furay hadda, jidadka maaragta hadda oo xaaladdu ay marayso waa xaalado waaweyn. Sida lagu xalin lahaan de lama garanayo. Oo maanta niman dhahay war anagu dhibaan qabnaa, mana doonayno inaan ka mid ahaano maamulkan Somaliland, howl sahlan ma aha. Waana arki doonaa meesha ku dambeysado.
Marka cidda cabanaysa yaa waay ee Soomaalinimada diidan hadday Habar Jecla Soomaaliya rabto?
Cidda cabanaysa waxay tahay cidda maamulka heesa waay.
Ma marba qoladii haysuun?
Qoladii maamul hayso, marna Muuse Bixi ahay, nin Habar Awlo ahaa, haddana waxaa hayso Habar Oo nin waxaa Cabdiraxmaan Ciro waay.
Habar Yunis.
Marka mar walba qolada maamulka hayso ayaa dadka waxay u sheegtaa inay goonigoos u yihiin.
In la xasuuqay.
In la xasuuqay, dhibaato loo geystay. Fiir, xasuuqay ka sheekeynayaan nimankan Samaroonka xasuuqeen oo hal maalin ka dileen 750 qofood. Xasuuq ka weyn ma jirin. Meesha la yidhahdo hadda dowladda Soomaaliya markay leeyihiin oo waagi Siyaad Barona la xasuuqay, waxaa jiray rag Fiqi walaalkiis oo hogaaminayay oo ka yimid dhankaas oo Hawiye iyo Jareer iyo u badnaa oo la xasuuqaa jira oo hal god lagu wada riday.
Somaliland ma xasuuqday?
Guuto dhan Somaliland dishaba, hubkii inta ka dhigana cashaa laydin karnaa meel fariis inta la yidhahdo dukum daakum laga dhigay.
Oo la laayay.
Hal nin kama fiigin. Ha, xool wadarada lagu sameeyey waa ogyihiin Somaliland. Marka Military xagga maya, koonfurta ka tageen.
Oo military xagga deganaa bay ahayn.
Waxaa la yidhi SNM ta caawinayan, maadaama SNM dagaal ay kula jirto Siyaad Barre.
Oo qudhooda jabhad bay ahayn.
Ha, jabhadda ku biirayana la yidhi, waa laydin caawinaa la yidhi, kaalina caawiya dhahay, nimankii dukum daakuma ka dhigeen.
Maxay leedahay iyaga way caawinayeen?
De ma waxay leeyihin ma jirto, ma aaminayna leeyihin. Marka xasuuq intay geysteen ma yara, Laascaanood waxay ka geysteen aana yarayn, hadda Borama iyo dhibaatada ka geysanaayo lama og. Marka zaid waa xasuuq. Marka waa dhacaa, mar walba xasuuq dhacaa. Haddii xasuuq marka xasuuqada ka duwan ma jirto. Soomaalida waa soo xasuuqday, dhibaato badan waa loo geystay. Intaasoo sano ayaa Soomaalida is xasuuqaysa.
Dibna waa laga heshiin.
Ha, Mareexaan hadda xasuuq ugu weynaa waa loo geystay hadda kahor, ayagoo loo beegsanayo Siyaad Baraa ka dhashay oo waxaa waye USC da xasuuqda, dad badan ay ka leysay. Nimanka la yidhahdo, maxaa la dhahaa, waagii nimankan la yidhahdo Dagoodigana waa la xasuuqay, Dagoodigana waa la xasuuqay, oo waxaa waaye 84-tii Wagalo Massacre wax la yidhahdo loogu sameeyo, Soomaalinima loo xasuuqay.
Waagii Xawaadle xasuuqay.
Ayagoo qaylinaya ma aragta waana la xasuuqa dhahay. Mareexaan ayagoo qaylinaya ma aragta? Maya. Qolo kastoo dhib soo gaaray Ogaadeen waxaa xasuuqay nimanka la yidhahdo Xawaadle, inta shacabkooda xasuuqay oo intaasoo kun ka dilay, ma aragta ayagoo cabanaya? Ma jirto. Samaroonka hadda arkaysa dhibaatada u geysteen ayagoo cabanaya ma aragta? Maya. Dhulbahantaa la xasuuqay ayagoo cabanaya ma aragta? Maya. Marka waxaa la rabaa baashan xasuuqan aan iska taagan muxuu yahay? Dad kaloo la xasuuqaba waa aamusan yihiin. Markaan waxaan dhihi arrinta ha laga joogo, Soomaalinimadu ha shaqeyso, dowladnimadu ha shaqeyso. Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi arrimahan ay wadaan gooni gosadkuna ma shaqeyn doono.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.